Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada kheyrta kuxuna channelka Somali Network Class. Videogeena waxaan rajeynayaa farqa u dhexeeya modemka iyo routerka labadaba in layla fahmay oo aan mar dambe inaan lagu noqdo aanay u baahnayn. Waxaan ku sheegnay haddaan kusoo koobno modemku in ay tahay ama modemka routerka labadaba isku soo celiyo shaqada qaba ee noo qaban waxa weeye in kombiyuutaradeena guriga inoo dhex yaala iyo mobiladeena inay internetka nagu xidhaan. Haddaba modemka awood wuxuu leeyahay inuu internetka ku xidho qalabada xadhkaani kasoo baxaysa desktop computer, halka routerku awood u leeyahay wired computer iyo wireless computer, labada nooc ee computerada ah ee kuwa wireless la-aan internetka ugu tagay, kuwa wired ahaan internetka ugu tagay, labada internetka geeyo. Siday u dhegan yihiinna waanu soo aragnay. Haddaba videogaan isla eegno bal afartii nooc ee aan soo aragnay, bal farqa udhexeeya marka laga yimaado qaab dhismeedka u samaysan yihiin, xawaarahooda, noocyada. Marka intaa laga yimaado, bal aan eegno bal farqa udhexeeya. Maxaan ku garan karaa inuu internetka yahay dial up internet iyo inuu yahay DSL internet iyo inuu yahay cable internet? Cable internetka maxaan ka wadnaa? TV cable kii baan ka wadnaa iyo ISDN oo internet service digital network. Bal waxaan ku kala garanaa, waxaan ku kala garanaa mar walba nooca modemka aan adeegsana xadidaya. Mar walba nooca modemka ee aanu adeegsanayno. Haddii modemka aan adeegsanayna uu yahay kana nimano, modemka aan adeegsanayna hadduu yahay kii loo yaqaanay dial up modem hadduu yahay oo qaab dhismeedku seen yahay, mar haddaan iyo xasuusto markaan dial up ka sharaxaynay in ninkii uu adeegsanayay hadduu aad laydmo modem noocan oo kale robotics ka qornay, haddii la xasuusto casharkii, xawaariisuna ahaa 56 kilobyte uu ahaa, waxaa la odhanayaa internetka maxaa la odhanayaa? Dial up internet ayaa la odhanaya. Laakiin modemkan adeegsanaya hadduu yahay DSL modem oo dushay kaga qoran tahay, internetka maxaa la odhanayaa? DSL internet ayaa la odhanaya. Haddii modemkan adeegsanaya uu yahay cable modem, isagana waxaa la odhanaya internetka cable ama waxaa la odhanayaa internet cable baa la odhanaya. Modemkan adeegsanaya hadduu yahay ISDN modem hadduu yahayna, internetka maxaa lagu magacaabaya? Waxaa la odhanaya ISDN. Marka mar walba waxaa saameyn internetka magacan uu qaato waxa weeye nooca modemka la adeegsanayo. Isla fahne iyo marka haddaan ISDN adeegsana, xawaarihii iyo noocyadii kala duwanaa ee ma PRI ba mise waa PRI oo basic rate interface mise waa primary rate interface ayuu soo kala bixi doonaa. Laakiin intaa layla fahmi rajeynaya. Bal aanu isla eegno bal farqood, maadaama isla aragn noocyada modemka ah ee dial up modemka, DSL modemka, cable modemka, ISDN modemka. Bal aanu isla eegno si muraajacayna dhammaantood. Videogana wuxuu kaga warramayaa afartii nooc aan soo dhignay: dial up modemkii ama dial up internetkii, ISDN internetkii, DSL internetkii, cable modem. Inkastoo isagoo iswadaarinayo oo qaar kala horeysiinayo, laakiin aan afartii nooc aan soo dhiganay buu weeyaa. Bal aan isla eegna. Markaa ugu horreyn wuxuu sharaxaya muxuu yahay modemku.
में जानेंगे कि ये मॉडेम क्या होता है,
Marka waxa waa Hindiyaan. Bal intaynu yaalla bal isku aanu ka fahmi karaynaa, bal aanu eegno.
इसके फंक्शन, इसके यूजेस और इसके टाइप के बारे में।
Ugu horreyn wuxuu waxaan eegi doonaa functionkooda, modemku muxuu yahay, muxuu qabtaa iyo noocyada modemka.
अगर मैं Simply आपको बताऊं, मॉडेम जो होता है एक hardware
Modemku muxuu yahay horta? Modemku wuxuu leeyahay waa hardware network, waa qalab la taaban karayo, halkaa kaaga muuqda dee. Saad gartee maxaa loo adeegsadaa? Wuxuu awood noo yeel computeradii u yeelsiinaya ama awood u siinaya in internetka la xidhiidhaan. Modemka magaciisa isagoo dhamaystir waxa looga yeedhaa modulator, oo mo labada erey hore mo modulator baa laga keenay, saddexda dambe demna waxaa laga keenay demodulator. Maxaa loogu bixiyey modem? Waxaa loogu bixiyaan leenahay laba shaqo qaban jiray oo modulator iyo demodulator ahayd. Oo ahayd modulator waxa ahayd markii uu xogteena analog ee xogteena digitalka ah uu u bedelayo analog, aniga videoga ku aragnay. Demodulatorna waxay markuu xogteeni signal analog ahayd uu u bedelayo maxay? Okay, si aan halkan iskula fahno, halkan aan kugu qoro modemka maxaa laga waxa weeyaan. U fiirso, modulator waxaan ku sheegnay modulator inay soo qornay doon rajeynaya. Waa maxay? Waa marka xogteeni digitalka ahayd, digital signalkii uu bedelayo to maxay? Analog signal uu bedelayo, analog signal uu bedelayo. Halka demodulator macnaheedu tahay d inay soo qornay doon rajeynaya d ha. Okay, modulator waa maxay? Waa marka xogteeni analog signalka ahayd, analog signalkii uu bedelaya maxay? To digital weeyaan. Oo tusaale kale, haddii halkan computerkii oo kale uu yaallo, halkana uu yaallo internetkii uu ku xidhan yahay, xogteeni marka analog ahayd ayuu muxuu bedelayaa?
Analog xogteena digitalkeedu analog bedelaya, xogtii analog ana maxaa loo bedelaya? Digital. Marka computerkeena kusoo noqon, shaqadiisa waa intaa. Okay.
Networking device होता है जो कंप्यूटर को allow
Marna analog buu ka qaada oo digital buu bedelaa. Waa markuu internetka ka keenaya xogtii. Markuu internetka xogtii goynaya, digital buu ka qaadaa, analog buu ayuu ka dhigaa. Practicalna waan
करता है इंटरनेट चलाने के लिए। मोडम की फुल फॉर्म होती है मॉड्यूलेटर डीमॉड्यूलेटर, जो काम करता है एनालॉग सिग्नल को डिजिटल में कन्वर्ट करने का और डिजिटल को एनालॉग में कन्वर्ट करने का। फॉर एग्जांपल, मान लो आपने अपने कंप्यूटर में इंटरनेट चलाना है, तो इंटरनेट चलाने के लिए आप
Wuxuu nagu leeyahay haddii computerkeena halkan xafiiska noo yaallo aan rabna internetkii inaan ku xidhno,
को एक ऐसा डिवाइस चाहिए जो भी वायरों की मदद से जो इंटरनेट कनेक्शन आपके घर पे आया है, जो भी
waxaan u baahannahay buu ku leeyahay internet connection aan sameyno, internetka aan ku xidhno.
आपका इलेक्ट्रिकल सिग्नल है, एनालॉग सिग्नल है, उसको डिजिटल में कन्वर्ट कर दे, जिसकी आपका कंप्यूटर जो है उस लैंग्वेज को इजीली समझ सके। हम सभी जानते हैं कि जो कंप्यूटर है वो हमारा मशीन लैंग्वेज या डिजिटल लैंग्वेज समझता है।
Waxaan ogsoonay buu ku leeyahay computerkeena gudihiisa inuu maxay xogteena maxay laga dhigo machine learning oo uu fahmo oo binary laga dhigo. Macnaheedu tahay xogteeni in from markay computerkeena ay ka baxayso, from iyadoo digital ay ka baxdo, hawada markay qabanaysana analog wadalo, markay internetka ay ka imanaysana analog laga soo qaadayo, loo geynaya halkii computerkeena.
Binary की फॉर्म में जो होता है, लेकिन जो हमारा वायरों में ट्रैवल करता है डाटा, वो हमारा एनालॉग होता है। तो मोडम सिंपली क्या करता है?
Modemku si fudud ahana wuxuu ku leeyahay
जो पीछे से वायरों की मदद से हमारे घरों तक सिग्नल आता है, वो
U fiirso, computerkeena markuu halkan yaallo, xogteena waxay ka baxaysaa iyadoo maxay ah digital iyo analog bedelaya, modemka u bedelaya oo internetku geenaya. Nidaamka uu modemkeena xogteena digitalka ugu bedelayo internetka iyadoo analoga waxaa loo yaqaanaa modulate. Markuu internetka xogtii uu ka keenayna waxaa loo yaqaanaa shaqadu qabanayo digital xogtii ugu bedelayo demodulate.
हमारा analogue signal होता है। ये कंप्यूटर हमारा नहीं समझ सकता। लेकिन जो मोडम होता है, इसका काम होता है जो एनालॉग सिग्नल है इसको डिजिटल में कन्वर्ट करता है। अब
Ka sawir ahaan waa inagu muujiyo.
इसका काम होता है जो एनालॉग सिग्नल है इसको डिजिटल में convert
U fiirso, xogteen marka hawada dhex marayso iyadoo digital aan macaan 0 iyo 1 ah. Marka waxa weeye marka hawada ka marayso waa analog, uu bedelaya digital uu bedelaya. Markuu inaga naga kaxaynaya, digital buu ka qaadaya to analog. Aduu waa turjumaa.
करता है। अब मोडम के कुछ टाइप है जिसमें हम
Haddaba modemkaagu noocyo kala duwan buu leeyahay, kaas oo mar walba keenaya in loogu
हमारा आता है dial up modem,
Waxaa jira dial-up modem, ISDN modem, DSL modem.
ISDN modem, DSL modem और Cable modem.
Afartii nooc ee internetkan soo dhiganay weeyaan. Inagu saan u kala horeysan wuxuu ahaa dial-up modemkan ka waranay, DSL kan ku xigsiinay, cableka, ISDN ka ugu dambeeyay, afartii.
ये जो different type के आप
Qaab dhismeed ahaan asaasi modemyadu kala
modem देख रहे हैं, इन सभी के बारे में आज हम एक्सप्लेन करेंगे। तो सबसे पहले आपने दोस्तों सुना होगा कि देखा भी होगा कि हमारे घरों में टेलीफोन लाइन आती थी, जिसमें simply telephone exchange से एक वायर आती थी और हमारे घरों तक और हमारे घरों में simple landline
Insha Allah videoga isagana in xoogaa laga fahmo way yar mudan tahay. Isagana insha Allah lasoo daawadan waan rajeynaya, oo hal meel aan lagu koobnaane dhowr video oo kala duwan amadan diyaanaha sharaxa ama cidii doontaa sharaxday in laga warramo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.